Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale ii suurageliyey inaan maanta duubo muuqaalkeyga labaad. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalada kale uu ka xasaasi badan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay saa ugu faa'iideysan lahayd bisha ka harsan sanadka. Waxaan idin soo diyaariyey qodobo oo 4 ilaa 5 gaarayo oo aad iyo aad iyo aad noloshaada tan adduunka iyo tan aakhiraba kuugu muhiimsan. Haddaba waxaan rabaa qodobada aan rabo inaan kuu sheego inaad jadwal intaa u samaysatid, meel aad ku qoratid oo maxaan ku dhahayay waqtiyo aa kala siisid, waqtiyo aa u samaysatid, kadibna aa maalin walba samaysid, si markii sanadka cusub iyagoo caado ku ah aad sameyntooda aadan la dhibaatooneynin in markaas uu ku bilaabo sanadka cusub hadduu Ilaahay kuu saamaxo. Qodobka koowaad waxaa waaye akhrinta Suuratu Baqara. Qofka muslimka ah inuu aqriyo Suuratu Baqara aad iyo aad iyo aad ay noloshiisa muhiim ugu tahay, sababtoo ah waxay u xifdinaysaa naftiisa, waxay u xifdinaysaa maalkiisa, waxay u xifdinaysaa gurigiisa, xitaa waxay u xifdinaya dadka ku hareereysan. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Iqra'uu Suuratu Albaqara fa ina aqdahaa baraka wa tarakahaa xasara walaa tastatiicuha albatala." Oo micnaheedu tahay aqriya Suuratu Albaqara, sababtoo ah aqrinteedu waa barako iyo kheyr, ka tegideedana waa shalay iyo khasaaro. Kuguma dhiiran karo qofka oo sixiroolaha ah, kuguma dhiiran karo oo gurigaaga wax kama tari karo. Guriga lagu aqriyo Suuratu Baqarana shaytaan ma soo haweysto oo ma soo galo. Soo marka qof aan intaas u baahnayn maa jiro? Qof asiga in la xifdiyo, owlaadiisa loo xifdiyo, gurigiisa loo xifdiyo, shaqadiisa loo xifdiyo aan rabin maa jiro? Shaydaanka in laga ilaaliyo aan rabin maa jiro? Intaba waa wada rabnaa, laakiin anagoo haddana sameyn karno ah maxaan ku dhahay ka wahsanaa. Marka aqrinta Suuratu Baqara ha dhayalsanina. Xataa waxaa ku jiro aayaad aad iyo aad u cadiim ah, aayaad oo adduunka waxaa ugu baahneyd dhan kulansanayo. Aayaadkaas waxaa ka mid ah aayadda 201aad oo dheheyso: "Waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Aayaddu waxay dheheysaa, waxaa jiruu dhahay Ilaahay, waminhum man yaquulu, kuwa dhahayaan, iyaga waxaa ka mid ah kuwa dhahayaan: "Rabbanaa, rabbigeena oo aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fil aakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag nagu sii." Marka xasanada adduunka waxaa soo hoosgalayo nimcooyinka Rabbi nooc walbo iyo caafimaadka iyo towfiiqda oo inuu Ilaahay ku waafajiyo kheyrka. Xasanada aakhirana waxaa soo hoosgalayo raxmada Ilaahay oo inuu Ilaahay kuu naxariisto, ixsaankiisa iyo inuu Ilaahay naarta kaa najeeyo, kaa badbaadiyo. Ma jiraa marka insaan ama muslin oo intaas in ka badan rabo? Nimcaa rabtaa, maal iyo wax walba soo hoosgalayo, waa Ilaahay wuu ku siinoyaa oo ducadaasay soo hoosgalayaa weydiisanoosid. Maxaa ku dhahay, caafimaada rabtaa, sidoo kaleeto waa haysataa. Aye aakhira haddana way kulansatay. Adduunya aakhira wax kaleeto intaas ka baxsan oo u baahan kartid, abaara waa dhihi kartid ma jirtaba. Intana ducadaasaa kulansanayso, Suuratu Baqarayna ku jirtaa. Marka ducadaasna waa duco oo ducada uu Nabiga sal Alla alay wasalam ugu aqrinta badnaa waaye, ducada ugu duceysiga badnaa waaye. Sidoo kale aayaadka oo mucjisooyinka leh waxaa ka mid ah Aayatul Kursiga oo kaleete. Aayatul Kursiga waxaa la dhahay qofka markuu dubla salaad walbo dabadeeda markuu aqriyo, asiga iyo jannada waxaa bis waxaa ka xigto geerida, inuu dhinto bis. Salaad walba dabadeeda qofkii aqriyo Aayatul Kursi, asiga iyo jannada waxaa la dhahay geeridaas bis aa udhexeyso. Maxaa ka weyn jannada adduunka u rafaadaysid? Maxaa ku dhahay, waxa aad sameynaysid u sameynaysid dhanba dhimashaa idinka xigtaa la dhahay haddaa aayaddaas dubra salaad kasta aa akhrisid, salaad walba faradeed gadaasheeda haddaa akhrisid. Sidoo kale aayaadka waxaa ka mid ah labada aayad u dambeyso Suuratu Baqara, qabaatiima Suuratu Baqara. Labadaas aayadood qaabkay usoo degeen aaba qaab cajiib ah oo iyaga u gaar ah. Aayaadkaasay usoo degeen aan ii sheegaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil oo meel wada fadhiyo maxay maqleen? Korkooda shanqar ka maqleen. Kore u fiiriyey Jibriil, wuxuu dhahay: "Kani waa albaab ka mid ah albaabada samada oo la furay maanta, maanta ka horna aanan la furin." Kadib malagaa kasoo degay. Jibriil wuxuu dhahay: "Kani waa malag aanan soo degin maanta ka hor."
Kadib Nebiga iyo Jibriil uu salaamay, salaantii ka qaadeen. Kadib nebiguu la hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kugu bishaareynayaa laba nuur oo adiga lagu siiyey aanan la siinin nebi adiga kaa horeeyey, waana Suuratulfaatixa iyo labada aayad u dambeysa Suuratulbaqara." Sidoo kale Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: qofkii aqriyo habeenkii labada aayad ee ugu dambeysa Suuratulbaqara way ku filan tahay, oo waxay kaga filan tahay shayaadiinta, waxay kaga filan tahay amraada, waxay kaga filan tahay xasadka, waxay kaga filan tahay wax walbo oo naftiisa dhibaato ku ah kaga filan tahay. Haddaba marka axbaabi, haddaa dhahno Suuratu Baqara aayaadkeedii iyo faa'iidooyinkeedii iyo mucjisooyinkeedii aan tirtirinaynaa, ma aha waxaan kusoo koobi karno hal video iyo labo iyo 1000 iyo 3000ba. Haddaba marka waxaa u gudagalaynaa qodobka labaad oo aan rabo inaad bishaan sameysiin oo caadi idin noqoto intaan la gaarin 2026-ka. Qodobka labaad waxaa waaye qiyaamuleylka. Soomaalideena badanaa waxaa ka qaldan xiliyada la tugto, xilliga la tugto salaada oo qiyaamuleylka ah. Horta salaada qiyaamuleylka ah waxay bilaabataa salaada cishaha kadib, waxayna ku eg tahay salaada subax aadaankeeda koowaad, aadaanka koowaad ee salaada subax ay ku eg tahay. Waqtiga ugu wanaagsan ee la tugtana waxaa waaye qeybta saddexaad ee haweenka. Haweenka saddex qeyb u qeyb, qeybta u dambeyso waa xilliga la tugto, xilliga ugu wanaagsan. So adi haddii aadan soo kici karin xilligaas, waxaad sameyn kartaa salaadaada cishaha markaad tukatid oo labada suno rabaatibta aa raacisid aad tukanay. Waxaad tukan kartaa laba rakac oo salaatuleylka ah iyo hal rakac oo salaada witirka ah. Markaa la qabsatid kadib waa ka badinaya. Marka salaada salaatuleylka ah, yacni waqt tiro oo go-an ma lahan oo intaasaa la tukanaa loo intaa rabtaa tukan kartaa, laakiin salaada witirka ah waxay leedahay tiro go-an. Waxaa la sheegaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ilaa iyo 13 ragcadood inuu dugtay. Marka iyada waxaa u tukan kartaa saddex ragcadood, shan ragcadood, toddobo, sagaal ilaa iyo 13 aad tukan kartaa. Soo salaatuleylka cibaadooyinka cibaadada ugu wanaagsan waaye. Salaatuleylkana qof walba ma tukan karto ilaa qofku Ilaahay u dooro maahane. Soo saacadaas ka dhigo saacadda Ilaahay kula hadli laheyd oo kula sheekeysan laheyd, aa ugu mahad celin laheyd nimcooyinka kugu manaystay oo dhan, maxaa ku dhaha, weydiisan laheyd hami kastoo adduun iyo aakhira ka leedahay. Ka dhigo saacad adii Ilaahay keliya idin gaara. Marka u gudagalno qodobka saddexaad. Qodobka saddexaadaa rabo inaa sanadka intuu bilaabanin aa la qabsatid waxaa waaye inaa yeelatid wardi Qur'aan ah. Maalinkii haddaa jus Qur'aan aqrin kartid waa meesha ugu fiican. Haddaadan aqrin karin, shan baal aqri. Haddaadan sameyn karin, baal aqri. Haddaadan sameyn karin, xitaa hal page aqri, laana maalinta aakhiro Qur'aanka asigaa kuu shafeeca qaadayo. Qodobka afaraad waa dikriga. Muhiim waaye inaa lahaatid maalinkii tiro go-an oo dikri ah aa sameyneysid. Dikriga marka wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah tasbiixda, tahliisha, taxmiida, takbiirta, xawqalada. Soo dikriga sameyntiisa waqti badan makaa qaadanayo. Anytime aa sameyn kartaa, adoo shaqeynayo, adoo soconayo, anytime af kale ka dhehdehe, ma fahanti? Waqti badan makaa qaadanayo. So waxaa sameysataa jadwal oo ah maanta intaasoo dikriga inaa sameeyo waaye, intaasoo maxaa ku dhahaye oo saliga Nebiga inaa aqriyo waaye. Sameyso jadwal, ku qoro, samee. So qodobka shanaad oo ah qodobka ugu muhiimsan waa inaad ka fogaataa wax walba oo kuu diidayo in aad gaartid hadafka aa leedahay. Mathalan, waxaa tahay qof maanta dhan taleefanka ku dhegan, TikTok gedgedinayo, game ciyaarayo, musalsalo daawanayo. Sheyga ugu horeeyo oo first one waxaa waaye inaad taleefankaaga xakameysid, oo waqti markaad deadline soo sameysatid oo aad isdhahdid maanta saaka markaa salaada dugto kaleete taleefan inaa qabsanin waaye, Baqara aa aqriyo, waxaa iigu xigo inaa wardiga Qur-aanka aa aqriyo, and then inaa shaqadeyda aan soo qabsado, kadibna tasbiixda intaas inaa 1000 ama 2000 oo tasbiixa inaa dhaho waaye. Haddana aad dhahdid salaada cishaha kadib meeshaa taleefanka qabsan laheyd oo TikTok iyo meelaha aa raadin laheyd, aad dhahdid waa inaa salaatuleylkeyga aa raaciyaa. Kadib asas yacni waqtigaaga waxaysatid waaye. Taleefanka yacni intaa aa waxaas ka qabsanaysid oo jadwalka adiga kuu degan inaa intaa tick tickta ka saaraysid, inaad taleefankaaga xakameysid oo pause aa dhahdid waaye. And then markaa la qabsatid acmaasha wanaagsan, adaaba arkeysidba adoo taleefankii dhan iska hilmaamay oo dhahaysid maanta taleefanka maba arkin, maba qabsanin miyaa, oo mararka qaar xataa meeshaa dhigtay aa hilmaameysaa laga yaabaa.
So marka inta, laakiin inta ugu horeyso waxaa waaye marka intaa la qabsanaysid waxaa waaye xoogo aada u dhib badan. So marka isbar, go-aan iyo casiimo yeelo, waxaa inaa sameeyaa rabaa dheh, waa iga go-an tahay dheh, kadibna ficil ku dar. Ilaahay markuu ku arkana inay dhabkaa tahay oo rabtid inaa isbedel sameysid, wuu kusii caawinaa. So marka videoga maanta waxaa duubayaa 30-ka bisha 11aad 2025-ta. Isla maanta rabaa inaan soo dhigo hadduu Ilaahay ii suurageliyo. So video waxaa ugu talagalay inaa fariin ugu diro nafteyda iyo dadka aniga ee lamidka ah oo raba inay isbedel sameeyaan adduunyihii aakhiro. So Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu wadadiisa toosan nagu hadiyeeyo. Allahuma aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. So marka videogan videogiisa intaan ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullah.